Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Allay mahad u sugnaatay. Akhyaarta, bal soo dhowaada. Yaa ii sheegi kara oo ii sheegi kara caawa? Yaa ii sheegi kara caawada, Soomaali Maxamedey? Waa su-aal aan qabee. Yaa ii sheegi kara Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kia la doortay, 2016-kii uu ka dhigay dhammaadkeedii Farmaajaa la doortay, 22-dii uu ka degay. Xasanaa soo fuulay, hadda jooga. Afartii sana waa u dhammaa rabtaa, wax yaraa ka hara oo aan tiriyow hayno, kow, laba, saddex aan dhow hayno, 7 bilood iyo aa u hartay buuy qalan la daba joognaa. Soomaali Maxamuuday, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamuuday ahayd. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore iyo teeramkan uu jooga hadda hal shay oo public ah ama dan guud ahoo bulshada dan u tahay ah ee Xasan Sheekh uu sameeyey oo laga dhexlaayo oo la leeyahay jidkaasou dhisay, iskoolkaasou dhisay, isbitaalkaasou dayactiray, gurigaasou dhisay, safaaraddaasou qurxiyey, ma lahaayaa, Soomaaliya? Qofkii ii soo sheego oo yidhaahda meel hablow dhisay ama meel hablow hagaajiyey ama safaarad hebelow hagaajiyey ama iskuul hebelow hagaajiyey ama wadda hebelow hagaajiyey ama mataqaan, waa meeqa sano? 8 sano waay Xasan Sheekh intuu madaxweynaha yahay, afartii hore iyo haddoo afartii, sideedaa sano qol 4 mitira, qol 4 mitir ah oo uu public ahoo dadka loogu adeegayo oo uu sameeyey, qofka ii keena yaa waxa la yaqaana siihaa. Qol public ah, meel public ahoo bulshada loogu shaqeeyo, dan guuda. Xasan dantii guud ee dalku lahaa waa cunye. Waa midda qaylada ka helisa Xamar, qaaqda ka socota. Xasan safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd dibadaha ay ku lahayd oo Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahu qabriga u qabooji, Ilaahu naxariistana ka waraabi Maxamed Siyaad Barre. Allow maxaa waxaa laga dhaxlay? Yaa adduunyada meel aan safaarad ku lahayn waa waxay ahayd farakutiris ay ahayd. Adduunyada waaweyn meel kasta safaarad ka dhigay. Weliba waxaa kaaga sii daran, safaarad walba oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu safaaradaha Soomaaliya ka dhigi jiray meel walba, waddan kasta oo laga dhigayo, meesha faras magaalaha ugu qurxoon, ugu qaalisan ayaa safaaraddeeda ay ku tiri. Waxaan leeyahay marka, Allahu akbar. Adeer, wasaaradda diinta awqaafta anaaba ka shaqeeyhaya taas, iska dhaaf eebo. Anaaba shaqaalihii dhisaya ku jira meeshii lacagtaas laga keenay, ciddii dhisaysa anaa oga, iska dhaaf. Waxba been halasoo neefneefsan, been halasoo neefneefsan. Saas markaan kuu leeyahay, nin dalka ka maqan miihi, dalka anaa joogay, ma garatay? Mashaariic badan oo aan dhisaa ku jira oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ka mida dayactiray ahayd, dhismahan dayactiray ahayd. Maxkamadda ayaa kamida, dayactiray ahayd iyaduna. Degmooyinka gobolka Banaadir dayactiray ahayd. Lacagtana IMF taa bixinaysa ebo, IOM taa bixinaysa, IOM taa bixinaysa, IOM taa bixinaysa, ma garatay? Iska daaya taas, anaga fareen ku go'go'ene. Wax dan guuda oo Xasan maanta uu soo kordhiyey Hadda wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Maxamed Siyaad Barre dhisay. Wax uu ku soo kordhiyay dalkan Xasan inuu naaqusiyo maahane, inuu naaqusiyo maahane ma jirto. Afartii sane ee Farmaajo joogay, afartii sane ee Farmaajo uu joogay, wax weyn buu qabtay. Wuxuu dhisay tiyaatarkii dalka oo aan anagu jajabinay, oo aan fiiqnay, oo aan bilaqaysanay, oon qarfoof ka dhignay oo dhisay. Maktabadii qarankoo cunnayoo dhisay. Madxafkii qarankoo annaga aan cunnayoo dhisay. Saddex ma haysiin. Isbartiibadii istaadiga Muqdisho oo aan bilaqaysanay, oon ku xaarxaarnay, oon ku kaadkaadinay, oo aan ka dhiganay meel aan dadka ku dilno oo toogashada lagu barto oo ciidan intaan ku xarin ku tababara jirnay. Ilaahay kuuma sama diiday saacadda isbartiibada oo markii banooniga la cayaarayo kooxaha cayaaraya magacyadooda soo qori jirtay iyo goolasha soo qori jirtay. Seven aan ku garaaci jirnay, seven seven aan tala fadhiisano aan kushish bara jirnay. Saw zaw beeshaana isbartiibo ahayd maba jirinba. Seven aan ku garaacaynay, tarbuunkii aan jijibinay oo mataqaanaa oo VIP da la fadhiisihay, tubooyinkaan kala baxnay, korontidaan la baxnay, fiilooyinkaan la baxnay. Istaadiyo Muqdisho Farmaajaas soo celsoo dhisay. Taalooyinkii dalka oo aan dhoofinay, oo aan Imaaraadka ka gadannay, oo aan fuqsannay, oo aan fufujinnay, Farmaajaas soo celsoo dhisay. Iskuulaadkii dalka ee niman ganacsatayaal iska qaateen oo ganacsatadaasu aysan ummadda u naxayn oo arday walba $15 lacaga ka qaadahaysay, dowladdii Farmaajaha la wareegtay. Waxay la wareegtay 26 iskuul oo gobolka Banaadir ku yaal oo dad ganacsataa haystay la wareegtay. Maamuladii iyo macallimiintii ay wasaaradda waxbarashada ka howlgelisay. Mushaar waxaa loo qoray $320 loo qoray. Ardadiina waxaa looga dhigay waxbarashadii free. Subax kastana waxaa la sii jiray ardada quraac mushaariyaal loo qaso, duhurkina baasto iyo hilib iyo baasto ayaa la sii jiray iyo bariis iyo hilib. Anaa u tago ka soo duubi jiray berigaas, markhaati idinkaa ka ahay. 69,000 oo arday ayaa Muqdisho waxbarasho lacag la'aana ku dhigaysay. Waxay maanta joogtaa iskuuladii sidaas ahaa ee lacag la'aanta lagu barahayay in hadda lacag laga dhigo. Xilligii Xasan Sheekh hadda lacagaa laga dhigay, lacag ayaa laga dhigay. Hadda waxay joogtaa iskuulladii sidaas ahaa in la yidhaahdo kakaca, meeshan waa la dhisaa iskuul maqaantee. Dantii guud ee dalka waxay maraysaa MCH-yadii dadka masaakiinta lagu daaweeyhayo oo xilligii Farmaajo la dayactiray oo lacag la'aanta lagu daaweeyhayo, daawada lacag la'aanta laga bixin jiray. Xasan waa qaadeeyey. Waxaana kow ka ah MCH-ka degmada Hodanku yiila, xaafadda Taleex, bukaankiioo jiijiifa, dadkiioo mataqaanaa muxuu ahay faleebada ku socoto lagu daaweyhayo, yaa inta cagaf cagaf la keenaa lagu dunshay. Niman ganacsataha laga iibiyey oo maanta ayagu ka dhisteen cisbitaal ka dhisteen lacag ah. MCH kaas 500 oo qofood ayaa si lacag la'aana daawo ahay ka qaadan jireen meesha. Ilmaha yararkaana ee nafaqadarradu haysana meesha lagu daawey jiro, faleebooyin lagula duri jiray. Dadka masaakiinta oo dhaqaatiirta tegi karin ayaa si free ah wax lagu qaban jiray. Wuxuu Farmaajo soo nooleeyey cisbitaalkii Martiini oo aad taqaanaan yuu soo nooleeyey. Qaybna cisbitaal u ahaa, qaybna waxaa deganaa cuuriyaa nimankii kusoo naafoobay dagaalkii 77 sidooda u deganaayeen. Qaybtii cisbitaalka la soo nooleeyey, la dayactiro, la hagaajiyey. Waxaa laga dhigay isbitaal, dhaqaatiira la keenay. Dowladda Talyaaniga aan kala kaashanay, Daawo iyo qalabba meeshaa la keenay, raajiyo, kombyuutar, intaba waa la keenay iyo dhaqaatiir fiican. Daawadana qofka waxaa lagu siihay si giftia lagu siihay. Waa tagee, nambaraad goosanaysaa, meesha aad rabtay, dhakhtarka feeraha, dhakhtarka oo calool xanuunka, midka madaxa, kan mataqaanaa lafaha, waa u tegaysaa. Wax lacaga kaama qaadihin, waayo wasaaradda caafimaadku dhakhtarkaa u shaqeynaya mushaar ka qaadanaya, laakiin shacabkan lacag laan ugu shaqeyhayo. War yaa sheegi kara oo ii sheegi kara maanta intaas in la eg oo Xasan Sheekh maanta qabtay? Yaa ii sheegi kara? Yaa dhihi kara jaamacaddii weyneedee ummadda, kambaskii weynaayey jaamacadda ummadda, ciidamada Burundiya deganaa, waxay u ahayd taliska guud ee ciidanka Burundiya u ahayd? Farmaajo intuu u tago wuxuu yidhi meeshaan jaamacaddian ka rabnaahay halaga guuro, waa ka saariyey. Kuliyaddii jaalisiyaad ee militariga leyla saraakiisha ka soo bixi jireen, ciidamada Burundiya deganaa. Farmaajo u tago wuxuu yidhi ka baxa meeshaan, waan rabnaa ciidankaan ku tababaraynaa, waa ka saariyey. Sidaasuu intuu jooga u qabtay. Stadio Muqdishona asaa ka saaray ciidamada Ugandheska ku jira. Wuxuu yidhi ka baxa meeshaan, ma ahan goob military, waa meel isboortiga, dhalinyarada u baahan, dhalinyarada u baahan, ka baxuu yidhi. Qof ku dhiirada ma jirin, qof u taga xilliga Xasan Sheekh qof ku dhiirada ma jirin. Waxay dhihi jireen meesha difaacay noo tahayo waa adag tahoo dhufeysaan ka galnaaho madaxtooyaan ka difaacnaa. Markii loo tago saasay dhihi jireen. Farmaajo ku dhiirto waxbaa madaxtooyaha ka difaacina, meesha ka baxa, dhallinyaradeenna rabto u baahan, waa ka sari. Sidaad aragteenaan ka dhignay stadiumkii, waxaan ku soo celinay stadiumkii oo la yaqiinaan ka soo dhignay. Xilligii Xasan Sheikh teeramkii hore 2012-kii Xasan wuxuu iibiyey oo Imaaraadka ka gaday oo Imaaraadka uu siiyey xaruntii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta howlaha guud, xaruntii wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, xaruntii gaadiidka qaranka ee Fiisha Bra wuxuu ku wareejiyey iyo dekadii hore Imaaraadka ku wareejiyey oo dudunsaday wasaaradahaas dudunsaday oo safaarad iyo ka dhigtay isbitaal Imaaraadku ay leeyihiin. Waa hay-adihii dalka ugu waaweynaa: wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta, wasaaraddii wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, Fiisha Bra, cid kastaa taqaana. Laamigii Liido aadaya waa goosteen, intay dhisteen laamigii gooyeen. Jidkii safaaradda Faransiiska aadaye ee Liida ka imaanaye waa la dhistay, ganjeela ku xiran, Imaaraadkaa dhistay. Waa wadadii waddo weyn, wadadii weyneed halbowla ahayd yaa dhinacan ka maraysay garoonkii Luujino, dhinacan ka maraysay, xaggana ka imaanaysay, Liida ka imaanaysay, isgoyskii qofkii yaqaanaa yaqaanee Baar Torino, Baar Torino ama Baar Juventus yaa yaqaan. Jidkii laamiga oo ka soo baxayay waa la gooyey, ganjeela ka dhex dhisan, Imaaraadkaa ka dhistay, wakhtigaasna Imaaraadka oo ka gatay. Xasan Sheekh wuxuu qaatay oo dudunshay wakaaladii filimada Soomaaliyeed ayuu dudunshay, markaasuu mool ka dhigay, mool ka dhigay. Waxaa kaloo kuu sii dheer inta meel ee ganacsantuu ka iibshay aan ka qabannay na xisaab male, dukumentigoodi warqadahoodi waa idin haya, halkaan idin soo dhigaa. Qof weynan anigu ahay, sida been ma sheego, dukumenti halkaasaan soo dhigaa. Taas horta ha la ogaado. Xasan Sheekh waxaa haddana loo sheegay wuxuu gatay safaaraddii ku tiilay Jarmalka Bari, Baarliin ayuu gatay. Hadda waxaa dabka saaran safaaraddii Faransi ku tiila dabka saaran. Wuxuu gatay safaaraddii Senegaal ku tiila gatay. Wuxuu gatay safaaraddii ku tiila Nigeria gatay. Waxaasoo idil dukumentigoodu waa qoran yahay. Hadda markuu America tagayana dhismihii safaaradda Soomaaliyeed ayaa qoray Yuhuuda waxaa lagula jiraa heshiis in la gato.
Ayaa miiska saaran Cali Balcadaana ka shaqeeyo, arrinta ka shaqeeyo hooyo. Waana ogtihiin safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Washington ay ku lahayd, markhaati waa ka tihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag ku bixiyey, dowladdiisii ay dhistay, dayactirtay, dowladda Soomaaliyeedana iska lahayd safaaraddaas. Maxamed Siyaad Barraa gaday, kadib dayactir la-aan iska baabaaday. Farmaajo markuu yimid, Farmaajo dhisay, soo celiyey, calanka ka taagay, haddana lagu shaqeeyaa. Haddana Xasan inuu gatou rabaa, haddana Xasan inuu gato uu rabaa. War Ilaaha idinku dhaarshay, ninkaanu calool maroodi miyaa? Waxau liqa maahane wax kale ma lahan. Dhulkii dowladda waaye waxaa Xamar laisku dilo haayo, dhulkii dowladda waaye, MCH-yadii bukaanka yiila waaye, cisbitaaladii dadka lagu daaweyhayo waaye, dadkii masaakiinta ahaa Martiini, masaakiintii dagaalkii 77 ku dhaawacantay meeshii Maxamed Siyaad Barre dejiyey iyo hadda ku haystaa uu leeyahay ha laga saaro, oo islaantiisu ay jeclaatay, islaantaa jeclaataa, islaantaa jeclaataa. Waxaa idiin soo haray electric viisaha aan idiin sheegaa. Lacag $60 ah ayay fiisaha dalka lagu soo galo. $15 waxaa iska lahayd xaaska Xasan Sheekhaa iska lahayd. Lacagtii haddii la musuq maasuqay, waxay yidhaahdeen electric viisaha laga dhigo si ay akoon gaarna loogu dhacdo. Iyaduna waa halkaas. Waa qoys wada baahan, wada baahan ee wata gaaweeto maran, wata gaaweeto maran, wata ee gaajo ku soo koray ee tacbaan ah. Wallaahi bilaahi tallaa, kala xishoomayaan odagu iyo habartu iyo ciyaalku. Dhihi maayaan war aabbow saan waa noo magac xuma, dhihi maayaan war aabbow meeshaan nimaa kaa horreeyey facaa ah oo kulamida waxbuu muujiyey, adigu maxaad qabatay? Maxaa qabatay? Yaa aabbow, tiyaatarkan quruxda badanne kii kaa horreeyaa dhisaaya. Aabbow, madxafkan quruxda badanne kii kaa horreeyaa dhisay. Aabbow, maktabaddan waxaa dhisay kii kaa horreeyaa dhisay. Aabbow, taalooyinkan iyo quruxdan kii kaa horreeyaa dhisay. Aabbow, maxaa noo ceebay? Xataa ilmihii ma gartaan. Waa ilmo gaaji ku soo koray, waa ilmo gaaji ku soo koray, waa ilmo abaaru ridii ku soo koray, odagii abaaru ridii ku soo koray oo lugihii qorofteen baahi darteed. Kaasaa marka dalka madaxweyne ka ah. Ilaahada ku dhaarshay, maxaa laga sugaa? Waxaa laga sugaa dadkoo nool nool inuu gataa laga sugaa. Mideeda kale, qofku hadduu dabaal yahay oo dabaal yahay, waxaa soo socda ma qiyaasi karayo. Xasan waa dabaal. Inuu dabaal yahana adduunkaa ka marqaati kaca. Maanta waxaa ku cayaaraya waa Kenya iyo Etoobiya. Inta arkeen inuu dabaal yahay ay ku cayaarayaan dabaalka, dabaalka. Markii la arko waa la dabaalkaa soo socda, dabaalka mujida, dabaalkaa soo socda le. Xasan cudurka meesha laga haysta ma yaqaan. Labay mid tahay in fara laga haayo ninkaas. Horta maalintii Imaaraadka uu tagaaya lasoo dilay ee wejiga uu ka soo bararay aa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ninkaasuu filin laga duubay. Waa ku salaamay saaxiibkay injineer, waa ku salaamay. In filin laga duuba ninkaas, filin in laga duuba laga yaabaa. Sababto ay tahay Imaaraadka ninkan waxaa lu goyay horta waa Imaaraadka. Hadda waxaa lu goyhayo waa Imaaraadka oo u diidan inay wax u suurto galaan. Saan yeel, saan yeel, goday ku ridayaan. Hadda arrintii Jubbaland, New Jubbaland la dhahay, waa la dhisaa. Markuu Axmed Madoobe uu ka soo xanaaqay, markuu ka soo xanaaqay Axmed Madoobe ka soo xanaaqay, markii u tagay lasoo diray habeen dhowaata madaxtooyada intuu shirku qabtay wuri 20 beryaan ku dhisaa. Imaaraadkii yaa Etoobiya iyo Kenya soo wacay. Markaasu wuxuu yidhi haddii tallaabo u qaadaan kuwa dowladdiisa ka tirsana baasaboorradooda wata, baasaboorrada idinka qaadayna dhaha. Warqadii la soo gaarsiiyey hadda waa la naxay. Waxaa la yidhi dad u qaadaan New Jubbaland, baasaboorrada idinka qaadan. Yaa hindisaa qorshahaas? Imaaraadka hindisaa. Asigana Imaaraadka isu dhiibay. Godkan waxaa ku riday yaa Imaaraadka waay. 100 jeer waa u digno, waxaan war Imaaraadka, Imaaraadka ka leexo, waa u sheegna war ka leexo. Hadda faray ka hayaan ninku, faray ka hayaan. Dalkii waa sii galbaday.
Meel xuluu maraa. Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro, ninkaana ummadda Allah ka qabto. Xamar qaylaa ka socota meel kasta. Hadda waxaan arkaya qoryihii iskaashatooyinka cabaadaya, waa arkaaye cabaada isku darsoomay. Intii Farmaajo waa Mariixaan dhehaysa, maanta waa ooyowhaysaa, ooyana ka socota. Waa wareey tolaayey, arwaa la dhacay, intaa la qaatay xagga cagaf intee gasha, xagga inte ay marowhaysaa. Wax laga dhexlaya Xasan oo dhisay oo laleeyahay arrintaas waa dan guud shacabka Soomaalida iskale, Xasan Sheekhaan dhisaan ma jirto. Daq dalaq dam jug waayo, waaba qoys soo shaqo taga, u soo shaqo tagay calool, waa calool geel nimankaanu, calool geel waayo kulligood. Saasaan leenahay. Markhaatiya marag qofkii noo keeni kara qol 4 mitiro oo Xasan dhisayoo dan guuda hala keeno 8 sano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaana hala siiya mudantiisa, hala shargareeyo. Waa mahadsantihiin. Ceshiya la adima alxaq. Marka waa kaasaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.